Muu ahayn Muqdisho, muu ahayn Jabuuti, muu ahayn Jigjiga, muu ahayn Wajeer, wuxuu ahaa Hargeysa. Siyaasiyiintii iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland 60kii waxaa waday dal jacayl iyo Soomaali jacayl, taasaana kaliftay inay iyagoon gobonnimadoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo wax shuruuda ku xidhin inay Xamar geeyaan. Adna waatii halkan ka akhriyeysay waraaqihii dowladihiina aqoonsaday, dibaddana markaan soo gelayay waa ku yaalla. Waxaa Somaliland loo aqoonsaday 26kii Juun dal madax bannaan.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan aha Villa Soomaaliya iyo kooxa uu ku sheegay inay duulaan ka wadaan deegaano ka mid ahaa maamulka Somaliland. Hadalka Cabdiraxmaan ayaa loo fasiray inuu duulaanka uu ku qaadayo waqooyi bari Soomaaliya oo ahaa deegaanada Laascaanood oo had ay dhibaato weyn ka taagan tahay beesha Jaamac Siyaad ama gebi ahaan guud ahaanba beesha Dhulbahante, oo iyadana looga fadhiyo inay xal waara ee ka gaadha dhibaatada halkaasi ka taagan iyo deegaanadii lagu xasuuqay beesha Habargidir oo weli dooday ay ka taagan tahay iyo Dhulbahanta oo laleeyahay wax Habargidir lagu qanciyo waqooyi barina ay kusii dhisnaan karta la imaada. Somaliland oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaana sheegtay inay ciidamo u daabuli doonto deegaanadaasi, waxaana laga baqayaa inuu dagaal culus dib uga qarxa deegaanadaasi, kala jab weynna uu ku yimaado maamuladaasi. Sidoo kale isla Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa sheegay dabaaldega 26da Juun inay Somaliland oo keli ay gooni tahay, deegaanada Soomaalida ee laga xusayana inay tahay mid sharci darro ah. Waxa uu yidhi: "Annaga ayaa iska leh, ha nagula daaranina. Haddaad nagula daarataanna waxaan u arkaynaanu dee jaaliyado Somalilander ah oo u dabaaldegaya deegaanada ay ku noolin ka dabaaldegay. Jigjiga uma taalla," buu yidhi, "Jabuutina uma taallo, Xamarra uma taallo, Wajeerra uma taallo, meel kalena uma taalla," buu yidhi. "Somaliland baa iskale," buu yidhi. Waan dul istaagaynaa iyadana Cabdiraxmaan Ciro ood moodid marba marka ka dambaysa inuu aad u sii fogaanayo, xagjirnimadiisu ay too much sii noqonayso. Waan dul istaagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay in cunaqabatayn lagu soo rogay madaxda dalka, in howlo waaweyn ay socdaan oo lagu curyaaminayo yidhi Soomaaliya. Xasan wuxuu sheegay inayna aqbalaynin waxa socda. Xasan wuxuu wadaa howlo waaweyn uu ku doonayo dalka inuu awood ku qabsado, iyadaan ognahay maamulkii Galmudug in laga takhallusay, Koonfur Galbeed laga takhallusay, Puntland hadda duulaan lagu yahay, Jubbaland ay soo cabaadayso. Sidoo kale Xasan wuxuu sheegay Somaliland tallaabo kasta oo lagu soo celin karo inay qaadayaan, mid military ha noqoto, howlo kaloo loo maraya ha noqoto, tallaabo walba waa la qaadayaa buri oo Soomaaliya midnimadeeda lagu difaacayo. Siyaasadda Xamarna way kacsan tahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu leeyahay Xasan lama sii dhowranayo, annagaa xabad Xamar kaga saarayn. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa oon ku bilaabayaa xaaladda Somaliland iyo dhawaaqa ka soo yeedhay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayey 26da Juun oo ah maalmihii ay waqooyiga Soomaaliya ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska. Waxa uu sheegay in Somaliland la aqoonsaday, maantana ay dowlad weyn aqoonsan tahay oo awood ula buu yidhi inay wax walba ay ka iibiso oo hub ah. Diyaarado dagaal ayaan keeni karnaa, military baanu keeni karnaa, heshiis walba oo amni baana saxiixa karnaa buu yidhi. Waxaana u sheegayaa buu yidhi kuwa duulaanka ku ah Somaliland inaad ka shallayn doontaan. Cabdiraxmaan Ciro weli wuxuu sii wadaa inay Soomaali ay isdiirato.
Sii wadaa xaqiiqda dhabta. 70 iyo dhowr jirkaasi ma garanin xaalka Soomaaliya, ma garanin sida uu xaalku yahay, Soomaali inay dhibaataysan tahay muna garanin, laakiin dab buu sii shidayaa. Wuxuu sheegay tallaabada ay qaadi doonaan inay noqon doonto tu lagu difaacayo Somaliland. Hadalkiisa ayaana u dhacayay waqooyi bari, gobollada ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay ee saldhigoodu Laascaanood yahay, inay ayaga ay shuruud u tahay inay soo celiyaan. Sida uu asagu u doonayo inuu waqooyi bari soo celiyo oo Laascaanood u qabsado, dowladda federaalku inay Hargeysa iyo Burciyo Berberaan qabsanada maxaa diiday? Cabdiraxmaan Ciro, deegaanaan ku rabin baad daba ordaysaa, adigana ninku rabo oo ku jecel ayaa ku daba ordaya. Marka inay adig lagu soo celiyo iyo in waqooyi bari la soo celiyo, anigu waxaan aaminsanahay inay ka dhowdahay in Somaliland la soo celiyo. Hadduuba mar Muuse Biixi uu ka soo horjeesaday oo Habar Awal ay ka soo horjeesatay oo Isaaq oo dhan ka soo horjeesaday, Cabdiraxmaan Ciro Habar Yunis meesha kuma difaaci karto. Wax walba hadduu keensado, xaqiiqda dhabta inaan lagu difaaci karin. Somalilandna ayagaa dhibaato iskugu filnaanaya. Asagu wuxuu leeyahay reer waqooyi bari baan soo celinaynaa, tallaabo military baan qaadaynaa, dagaal baan diyaar u nahay, dhinacaasaan u soconnaa. Hawluu akhrinayay waan arkayay, laakiin ilama aha taasi inay guulaysanayso. Maxaa yeelay dadku xaggay u socdaan. Reer waqooyi bari ayagaa looga baahan yahay inay dhulka ka maqan soo ceshadaan, oy Ceerigaaba tagaan, oy meelo badan ay tagaan. Dowladda Soomaaliya qudhigeedu waa inay ku qasabta maamulkaasi inay dhulka soo ceshadaan, haddii kale inuu aqoonsigoo dhammaystir ahayn waa inay ku cadaadiso. Hawl baana taagan, dowladda Soomaaliyana tallaabay qaadaysaa oo waxay sheegtay tallaabo kasta oo macquul ah, tallaabo kasta oo suurtagal ah inay dowladdu ay qaadayso, lagana tallaabo qaadi doono maaragtayay cid walba oo ka hor imanaysa dowladnimada Soomaaliya. Waan arkaynaa kolley Xasan Sheekh Maxamuud waa hanjabay, laakiin warkiisu asagaa wuxuu ku dhawaaqay in cunuqabatayn la saaray oo madaxda dowladda fiisaha dalkugalka lagala laabtay, madax badan oo dowladdahana ayna dhaqaaqi karin, Maraykanna ayna aadi karin, reer Yurubna ayna gebi ahaanba aadi karin. Caqabado waaweyn ayayna wajahayaan kooxahaas. Sidoo kale reer waqooyi bari ayaa waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan xal ah war dhulkii ama deegaanadii lagu dagaalamay ee Fiqishini iyo Jaamac Siyaad ay ku dagaalameen. Habargidir weli waxay taagan tahay horta dhulkanaga lama soo gelayo, qoryay la yururtaa. Dhulbahanta haddaad rabtaan dowlad inaga tirsan inay meesha dhul aad ka tirsan reer waqooyi bari haddaad rabtaan inay noqotaan, la imaada warcad oo ah raggii dhibaatada geystay bannaanka soo tuma. Ninka Dhulbahanta ah ee wiilkiisa int soo qabto nin Habargidira u bedelaya, geesi geesi dhala bay noqonaysaa. Cadaaladduna way shaqaysaa dhiga, laakiin ilamaha inay Dhulbahanta wiilal keenayaane waqooyi bari waa ku burburi karta. Waana la yaaban yahay saacaddan waxa meesha ka soconaya, howlaa la karkarinayaa. Dowladda Soomaaliya oo sii wada duulaankeedii ka dhankaa maamulka Puntland ayaa ciidamo ku daabulaysa Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya culays badan iyo inuu maaragtay khatar weyn uu wajahayo oo ka dhanaa dowladda federaalka. Dowladdu waxay leedahay waanu soo qabanaynaa. Waxaa laga soo adkaaday Koonfur Galbeed, Galmudug baa laga soo adkaaday. Waxaa la rajaynayaa haddana dowladdu inay Puntland meel saarto. Howlo waaweyn ayaana dhaqaaqay. Soomaaliyana xaaladeedu waqti xaadirkan Soomaaliya, Xasan hadduu ogolaado doorashada ay mucaaradku soo gudbiyeen, Puntlandna uu ka takhalluso, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna uu gacanta ku hayo, dee xildhibaanada soo baxa Xasan inay dooranayaan maxaa diiday? Sababtoo xildhibaano uu Xasan wataa soo bixi doona, ragga uu soo qoro ayuu dhihi doonaa maamul walba raggaa soo saara, raggaana Xasan inay doortaan bay ku qasbayiin. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya khaaray.
Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.